Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya oo runtiisa dhexe magaalada caasimada Muqdisho oo si toosa idinkaga imaanaya. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo barnaamijyada aad telefishin ka daawataan ka mid ah toddobaadyada ama toddobaadkiiba hal mar oo si toos aan idinkaga soo baahino xarunta telefishinka uu ku leeyahay. Daawadayaal, barnaamijka Samwade toddobaadkan haddii ay beedmo waxaan kusoo qaadanaynaa, ama barnaamijka Samwade guud ahaan buu yahay barnaamij aan ugu faaloono ama aan ku falanqeyno arrimaha ku saabsan xagjirka iyo afkaartooda iyo guud ahaanba sidii bulshada Soomaaliyeed, maadaama Al-Shabaab ay dhibaato fara badan ay ku hayaan oo arrimahaasina ay tahay tan ugu weyn aan rabno in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo dhibaatadooda iyo guud ahaanba arrimahaasi. Si mowduuc kasta ayaan toddobaad walba markaas aan isleenahay muhiim ayuu yahay ayaan soo qaadanayna. Toddobaadkan haddii ay beedmo waxaan ka hadli doonaa dhalinyarada iyo xagjirka, sidee arrimahaasi ay yihiin kuwo saameynteeda maadaama ay muuqato, sidee wax looga qaban kara arrimahaasi, maadaama dhalinyarada ay tahay xoogga waddan kasta, ay islamarkaana waxyaabaha ay isticmaalaan ama kooxaha xagjirka Al-Shabaab ay ka mid tahay waxa ugu badan ay xoogga isticmaalaan ay dhalinyarada yahay, loona baahan yahay in dhalinyarada ahaato kuwa jiheeya wadankooda horumarkiisa, ka qayb qaata waxbarashada, dhan kastaba la rabo inay wanaagga dadka u horseedaan. Marka si arrimahaasi looga hortago, dhalinyarada ku biirtayna looga dabatago ama looga wacyigeliyo, laga wacdiyo sidii ay ugu soo laaban lahaayeen, kuwa kale banaanka ka jooga laga yaabo inay wadadaasi ku kadsoomaan ama ku qaldamaanna wadada toosan looga jihayn lahaa, ayaan barnaamijka ugu soo hulanay mawduucaasi ku saabsan dhalinyarada iyo xagjirka. Waxaa barnaamijka igala qaybgali doona, stuudiyahaba ila jooga, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo wax badan dhalinyarada, maadaama gobolka Banaadir meesha magaalada ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, dhalinyaradan ay tahay tirada ugu badan dadka Soomaaliyeed. Marka magaaladan ayuu guddoomiyaha ururka dhalinyarada u yahay, wax badan ayuu dhalinyarada kala socdaa, wacyigelintooda iyo howlaha dhalinyarada, arrimaha kala duwan ee dhanka nabadgelyada ha ahaato iyo horumarka guud ahaanba ayuu wax badan muddooyinka dambe ka shaqeynaya. Marka arrimahaasi ayuu barnaamijka nagala qaybgali doona, stuudio ayuu nala jooga. Ani Cali Cabdiraxmaan barnaamijka waa idinla socodsiinaya. Ugu horeyntii bal waxaan doonayaa in aan guddoomiyaha soo dhaweeyo, hase yeeshee waxaan ogeysiinayaa daawadayaasha in haddii ay u suurta gasho fikir barnaamijka ku saabsan dhalinyarada iyo xagjirka oo aan caawa ka hadlayno, haddii ay su-aal ku saabsan mase fikir arrinkaas la xiriira ay qabaan, telefoonka ayay barnaamijka ugu qaybgali karaan. Waanu soo dhaweynana fikirkooda wax toosinaya oo aan ku salaysnayn waxyaaba markaas aan munaasab u ahayn. Guddoomiye, bal adoo soo dhawaanaya, waxaan rabaa in si guud ahaan, maadaama guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir aad tahay, arrimaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhanka horumarka ka shaqeyntiisa bal si guud adoo sii gudagala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsan tahay saaxiibkeyga, TV-gana waa ku dhowahay. Runaantii farxad ayay tahay caawa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan oo looga hadlayo arrimaha dhalinyarada iyo sidii looga badbaadi lahay xagjirnimada. Haddaanaan dhalinyarada gobolka Banaadir anigoo codkooda ku hadlaayo, waxyaabaha ugu badan aan qabano waxay tahay wacyigelin, sida looga wacyigelin lahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, siday ugu qayb qaadan lahayn horumarka iyo dib u dhiska dalka. Annagoo maalmahan ugu dambeeyey khamiistii hore qabanay barnaamij loogu talagalay degmooyinka qaybta bari, isdhexgalka dhalinyarada iyo iskaashiga, siday isku kaasha lahaayeen uguna qayb qaadan lahaayeen, siday ugu wada shaqey lahaayeen amniga iyo horumarka iyo xasiloonida caasimadda. Barnaamijkaas waxaa iskugu kulmay ilaa ay dhalinyaro gaarayso 300 oo dhalinyaro ah oo loogu talagalay inay afkaartooda iyo fikradahooda ay kusoo gudbiyaan. Runaantii barnaamij aad iyo aad u qurux badan ayuu ahay. Taasna waxay ahayd dhanka wacyigelinta. Waxaa haddana u qabanay barnaamij aan ugu magac darnay doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada dib u dhiska dalka iyo xasiloonida caasimadda. Waxaan ku qabanay degmada Dharkiinley. Waxaan u qabanay afar degmo oo ah Dayniile iyo Kaxda iyo Wadajir iyo Dharkiinley. Barnaamijkaasna wuxuu ahay barnaamij dood cilmiyeed ah, waxaana kasoo baxay runaantii barnaamij aad u muhiimsan afkaarta ay soo gudbiyeen oo ahay dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada maanta maxay ku kala duwan yihiin maanta.
Oo isbarbardhigaas la sameeyo.
Isbarbardhigaas.
Sax.
Dhalinyarada runaantii fikir wanaagsan ayay kasoo bixeen. Waxay dhaheen shalay dhalinyaradii SYL waxay ahayn 13 dhalinyaro ah oo hal hadaf lah oo isku mowqif ahaayeen, oo maanta runaantii oo aana ku jirin qabiil iyo qoloqolo aana ku jirin, ujeedkooduna wuxuu ahay dalkan siday ku xorey lahaayeen. Marka waxa annaga dib noo dhiga waxay tahay haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed Oo dadkii dagaalada dhasha aan ahnay, qabyaaladda iyo qabiilka dhallinyaradii lagu qufulay. Marka waxay dhaheen haddii qabiil iyo qabyaalad laga bixi lahaa dhalinyarada, waxaan aaminsannahay inay horumarka iyo howl walba markaas dalkan si toosa loo xurey lahay. Marka waxaan inaga dib noo dhigay waa qabiilka. Marka insha Allah tacaala waxaan jecelnahay ay sheegeen, waxaan jecelnahay inaan ka gudbin doono mar dhow sida aan dareemayno caasimadeena ee dib u dhiskeeda oo bilowday.
Ayay sheegaan.
Dhalinyarada runaantii waa xoogga dalka, dal walbana wuxuu ku faana waa dhalinyaradiisa, sida aan aniga wada ognahay.
Marka arrimaha si guud ayaad u dulmartay, laakiin si khaasa barnaamijka maadaama uu ku saabsan yahay fikirka xag jirka iyo dhalinyarada sidee arrimahaasi looga fogeyn kara. Marka gobolka Banaadirna meelaha Al-Shabaab ay dhibaatada ugu fara badan ay ka geystaan qaraxyada oo ay dhalinyaradan u isticmaalaan ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasi marka laga hadlayana dhalinyaro fara badan oo Al-Shabaab fikirkooda kasoo goostay oo jiraan xarumo mase meelo lagu wacyigeliyo mase lagu dhaqan celin way jirtaa. Marka arrimahaasi si guud marka la fiiriyo oo kale, dhalinyarada in arrimahaasi ay ka fogaadaan doorka wacyigelinta ah oo aad ka qaadataan marka laga soo tago kan guud.
Dhalinyaradaas run ahaantii sax waaye, awoodda amba wacyigelinta ugu badan dhalinyarada la siinayo dhalinyaradaas waaye. Sababtan waxaa keenayso dhalinyaradan waxaa loogu faa'iidaystay waqti duruuf jirto. Run ahaantii dhalinyarada waa xoogga, sidaa hore u sheegay, dhalinyarada wax dhisto waxna dumiso. Maadaama dhalinyaradan laga faa'iidaystay oo looga faa'iidaystay duruufahan oo waddankii iyo marxaladihii dagaaladii dhibaatooyinka oo soo maray, laakiin annaga waxaan u isticmaalnaa in dhalinyarada aan la marxabaabiyey inay kasoo noqdaan ee dan ugu jirto inay dalkan dib u dhiskiis ka qayb qaataan, fursadda ay helayaan oo aan mar walba aan ku wacyigelin amba aan social media amba kale tvda aan ugu sheegnaa waxay tahay inay dhalinyaradaas markay kasoo baxaan inay helayaan waxbarasho free ah, inay helayaan caafimaad, inay helayaan yacni in dibi daryeel loogu sameeyo dhalinyaradaas. Markaasina waxbarashadooda maadaama ay barteen si gaara loo ogaanayo. Waxaan ognaa kuwii ka soo baxay.
Kuwa ka soo baxay Al-Shabaab oo fikirkoodii kasoo laabtay, falilah alxamdu, oo aada la kulantay haddii ay jiraan, waxyaabaha ay kuu sheegeen oo ay ka mid tahay in ay Al-Shabaab dhalinyarada ay u galaan maxaa?
Runaantii dhowr dhalinyaro ayaa arkay oo kala sheekaysta arrimahaas.
Sax.
Inta ugu badan waxaad dareemi kartaa qofka dhalinyarada ah markii ay duruuf hayso dhan walbaa looga faa'iidaysan karaa.
Sax.
Xooga ku jirona markii oo meeshaan ee dan imaado oo dan loo sheego, marka asaga marka xoogina meel ku bixiyo waay.
Inuu xoogga meel ku bixi waayo marka
Marka annagani xilliga waqtigaas runaantii dowladda hadda marka oo dhalinyaradaas ahmiyadda gaara sii hayso ma aysan jirin xilliyadii hadda 2009-kii iyo 2008 wixii ka dambeeyey.
iyo wixii ka dambeeyey. Sax.
Marka waxyaabaha keenay in laga faa'iidaysto dhalinyaradaas waxyaabahaasaa ka mid ah. Laakiinse annaga waxaa ku guuleysanay dhalinyarada gobolka Banaadir markaan dib u dhisnay inaan magacii dhalinyarada soo celino, dhalinyaradiina aan ku wacyigelino inayna waxyaabaha falalka xunxun xagjirnimada inaan raacin ee dan ugu jirto in dalkoodan oo nabad noqdo si ay uga qayb qaataan amniga iyo xasiloonida magaalada.
Marka wacyigelinta oo kale markaad sameyneysaan, waxyaabaha wasiilooyinka mase aada adeegsataan maxaa ka mid ah?
Wacyigelinta dhowr waxaa u sameynaa. Wacyigelinta markaa sameynayno qaarna waa qaar ah ayaga xirfad ku bareyno dhalinyarada oo tababaro lagu siinayo, tababarkaas si ay u shaqaystaan ee u samaystaan fursado small business, business yar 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 siday ku abuuri lahayn ganacsi yar yar yar, iyo inaan barno qaabkii loo sameeyo interlogga mutuleelka.
Sax. Si ay u shaqaystaan. Ganacsiyada yaryarka.
Dhalinyarada marka waa lagu mashquuliyaa maadaama qofkaani wax shaqo ama camal oo haynin oona wax baraan, laakiin oo dadka xaafad joogga ah. Waxaan sameynaynaa degmooyinka 17-ka degmo dhalinyaraa kasoo xulnay, dhalinyaradaas oo marka ugu talagalnay inay dib u dhiska iyo waxyaabahan yarilootiga inay bartaan dhismaheeda, waana ku guuleysanaba inta badan.
Marka hadda marka la yiraahdo wax badan ayaa muddooyinkan dambe iska bedelay sidii markii hore dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhaqan in Al-Shabaab ay fikirkooda ay ku qanacsan, laakiin weli waxaa laga yaabaa in tiro badan oo ku qanacsan ay jiraan. Marka arrimahaasi oo kale oo magaaladan dhalinyarada ay joogaan oo laga yaabo in barnaamijyada aad qabanaysaaba idinkala qayb galeen, marka arrimahaasi oo kale ma si guud ayaad loo wajahaa mise si gaar ah ayaa dad qaybtaas qaabilsan oo dadka arrimahaas ku saabsan inay xooraanka la socdaan dhalinyarada qofku waxay say u fikirayaan iyo arrimahaas oo kale ma jiraan?
Way jiraan. Dhalinyarada qeybo kala duwan ayay u samaysan yihiin. Annaga markaa dhehna ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa dalladii weyneed waaye ee dhalinyarada gobolka.
Sax.
Waxaa jira 17-ka degmo waxaa ku leenaha xafiisyo, waxaa ku leenaha dhalinyaro oo ka shaqeysa howlahaas. Degmo walba waxaa nooga diiwaan gashan 75 dhalinyaro ah. 75-taas dhalinyaro waxay qabanaya waaxihii iyo laamihii dhalinyarada laga soo xulo. Waxaa loogu sameeyaa degmada wacyigelin.
Wacyigelintaas oo ah sida lagu bari lahaay dhalinyaradaas dowlad wanaagga iyo siday dowladda ula shaqeyn lahaayeen, siday maamulka degmada u dhexgeli lahaayeen, siday amniga laamaha ammaanka iyo dhalinyarada iskugu xirmi lahaayeen. Hadda waxaa jira barnaamij aan mar dhow bilaabi rabno oo bilowgiisa aan bilaabnay, oo asagana hadda degmo 17-ka degma aan rabno inaan ka fulino, oo ah sida dhalinyarada iyo laamaha ammaanka maamulka sida iskula shaqeyn lahaayeen, in la isdhexgeliyo, maadaama wiilka dhalinyarada ah maanta ciidanka oo asaga uqdad ka qaba ama ka cabsanayo, ciidankana isdhahay ninkan dhalinyarada ah imuu idin dhibaateeyaa oo wax kale imay ku jiraan.
Sax. Sax. Dhan kale
Marka dhalinyaradii kala tagaasa waxaan rabnaa inaan isku keeno dhalinyaradii iyo ciidankii si ay markaas ay hal meel kalsooni dhexdooda looga abuuro.
kala tagaas. Sax. Sax.
Marka kalsooni marka la abuurana waxaa waaye qof walba oo dhalinyarada marka wuxuu ku dhiiranaya inuu ciidanka la saaxiibo, inuu ciidanka u sheekeeyo, inuu wixii oo warbixin oo helana oo la wadaagi kara ciidanka.
Marka ma in degmo kasta laamaha amniga, booliiskii iyo nabad sugidii iyo dhalinyar inaa isku keentaan, ma sameyn qaabkee u sameynaysaa arrintaas?
Arrinkaas waxaan rabnaa dhalinyaradii iyo booliiskii iyo nabad sugidii waa laysoo fadhiisinaya iyo maamulkii degmadii. Marka laysoo fadhiisiyo dhalinyarada degmada waaxyada kala duwan ayaa laga keenayaa. Marka waxaa laisbarayaa siday iskula shaqeyn lahaayeen laamahaas ammaanka ah.
Sax.
Haddii ay wax arkaan wax dhibaato ah, inay si toosa warbixin u sii karaan taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo maamulka degmadaba intaba.
Oo si toosa ula xirmi karaan. Sidoo kale in qofka dhalinyarada ah uu Al-Shabaab iyo wax lamida fikirkooda uu ku qanco, waxyaabaha keeni karo waxaa kamid ah in aqoontiisa ay iska liidato, isan ay yar tahay.
Ay yartahay aad iyo aad aad iyo aad.
Marka dhankaas oo kale waxbarashada in kor loo qaado wacyiga dhalinyarada ka waran?
Ha, taas runaantii waa sax. Qofka markuu aqoon lahayn ama kale oo jahli yahay, wax walba oo loo sheego waa iska aaminaya.
Waa qaadanaya. Sax.
Waxaan ognahay dhalinyaro badan inta luqadda carabiga inta loo akhriyo inay dhahaan oo xilligii hore oo yacni qur-aanka hataa. Marka laakiinse hadda iskuulaadka haddii la badiyo, waxbarashada lagu dadaalo dhalinyarada, ahmiyadda ugu horeysa oo annaga hadda aan siina waxay tahay khamiis iyo jimco in dhalinyaro badan oo waxbarasho oo ugu sameyno degmooyinka, xarumaha degmooyinka iyo meelaha u dhadhow oo isdhihi karno waa laga hergeli karaa.
Sax.
Dhowr iskuul oo dhalinyarada gobolka ay hergelisaa jiraan oo waxbarashadaas ay free yihiin khamiis iyo jimco ardayda jaamacadaha ay dhigayaan. Marka in dhalinyarada waxbarashada xoogga loo saaro waa ahmiyadda koowaad, waxna ay ku fahmi karaan.
Sax. Marka tan kale marka la fiiriyo in dhalinyaradii gobolka Banaadir, maadaama aan sheegnay inay meesha ugu tiro badan ee dadka Soomaaliyeed magaalo keliya ay ku noolyihiin ay tahay Xamar, dhalinyaradan ay islamarkaana intaas ay tahay tirada si 70% lagu sheego inay sii kordhayso. Marka arrintaasi marka la fiiriyo dhanka amniga oo kale ka qayb qaadashada inay hataa muddooyinkan dambe badanaa dhalinyaro askarta qaybaheeda kala duwan ku biiraysa ayaa jirto, ku dhiirigelinta in hataa laamaha amniga ay ka qayb qaataan dib u dhiskii kale, bal arrimahaasi.
Runaantii taas waa sax waaye. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah aan ognahay annaga oo annaga dhallinyaradeen tiimkeen dhalinyarada gobolka qayb ka ah oo waxaa jireen hadda ciidamada booliiska ku biiray, militariga ku biiray, nabad sugidda ku biiray. Waxaa sababtay waxay ogaadeen ahmiyadda ay leedahay dowladnimada. Dadkaasna waa dad oo runaantii aad wacyigelin u helay oo aan ka shaqeynay siday ugu madnaqan lahaayeen. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido oo runaantii dhalinyarada ahmiyadda gaara siiya oo kuna taageeray inay ka mid noqdaan booliiska, nabad sugidda iyo militarigaba.
Sax.
Intaba waxaa waaye guul runaantii usoo hoyatay. Waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya 25 sano burbur oo soo maray. Waxa waaye wax walba oo la qabahaana waxa waaye marba waxbaa lagu daraya, marba waxbaa horumaraya marba. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhahaynaa dulqaad badan inay sameeyaan sida dalkan oo ku dhismi lahayna wax ka wada shaqey karo waa dhalinyaro.
Waqtigan hadda la taagay 2017-ka ah iyo kii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, miskii ka horeeyay, markaad isbarbardhig kuma samayso, maxaad ku tilmaami lahayd dhalinyarada gobolka Banaadir dhanka dowladnimada may u jihaysteen mase weli wax kalaa jira?
Aad aa umahadsan tahay. Runta haddii laga hadlo xilliyadii hore, maanta xilliga annaga hadda dhalinyarada gobolka kusoo biirna baa la dhisay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Sax.
Sababta waxay tahay xilliga hore dhalinyarada awood badanna ma laheen, magacoodan ma jirin, laakiinse maanta magacoodan wuu jiraa. Midda kalena dhalinyarada hadda waxaa dareemaynaa inay dowladda aad involve u yihiin, aad u danihayaan.
Sax.
Shalan waxaa soo marnay waqti, waxaa soo marnay qofka dhalinyarada markaa dhahay jaamacadda markoo dhahay markaa dhahay dowladda may iga dhaaf oo ku dhahay, laakiinse maanta dhalinyarada ayagaa raadinayo inay dowladda u shaqeeyaan, inay dowladdii la shaqeeyaan, inay wax badan u qabtaan.
Waa la raadinaya.
Taas waxaan dhihi karnaa 2015-ka ama 2014-ka iyo maanta 2017-ka waa kala duwan yihiin. Maanta fursadda ugu badan dowladda waxay siisa dhalinyaro.
Sax.
Marka runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celihaynaa dowladdeena, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dhammaan guud ahaan inta dhalinyarada ah oo hadda oo fursadda ka heshay
Waa arrin fiican.
dowladda.
Daawada, haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka Samwade oo aan toddobaadkan ka hadlayno dhalinyarada iyo xagjirka, arrimaha ku saabsan sidee dhalinyarada loogu wacyigeliya fikirka xagjirka oo Al-Shabaab iyo ururada la mid ah ay ku ta'athureen mase ay ku dhaqmaan. Marka guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamed Makaraan ayaa stuudiyaha ila jooga, barnaamijkaas ayaan ka hadlaynaa. Guddoomiye, bal waxaan rabaa tirakoob ma jirayaa oo aad samayseen dhalinyarada aad shaqooyinka iyo bas waxbarashada aad siiseen oo u sahasheen oo laga yaabo in ay si kale looga faa'iideysan lahaa markaan maanta jehaystay oo shaqaysta oo waxbarta oo dadkooda anfaca? Tirakoob ma jira oo aad samayseen?
Tirakoob runaantii anaga waa jiraa sameynay, laakiin weli sidii la raba annaga hadda ma ahan.
Sax.
Sababtuna waxay tahay fursadaha hadda ugu badan marka la shaqa abuur, marka la dhaho shaqada horta waxa abuuri kara waa dhalinyarada, ayagaana abuuri karaan.
Sax.
Sababtuna waxay tahay in shaqada dowlad keliya laga hela maahan. Shaqada adiga inaad ka shaqeyso, aniga ka shaqeeyo, dhammaan dadkan ay ka wada shaqeeyaan waxaa lagu heli karaa dalkan haddoo nabad noqdo, qof walbaa maal gashayso, qof walbaana ka shaqeysayso.
Sax.
Waxaa jira dhalinyaro anaga tababaro siinay, tababaradaas oo ah xirfadda ay ku shaqaystaan interlog iyo mutuleelka.
Sax.
Waxaa la baray 12 degmaa la baray. Labadaas tobankaas degmo waxaa naga taageereen hay'adahan UN Habitat iyo hay'ado kale oo international ah.
Sax.
12-kaas degmana degmo walba waxaa loo tababaro 30 dhalinyaro ah oo loo baray siday u dhisan lahaayeen guri iyo siday u samaysan lahaayeen mutuleelka, interlogga iyo wax walba markaas oo ay u baahan yihiin oo dhismo ah. Degmooyinkaa loo tababaray, degmooyinkaana waxaa la rabaa inay dib u dhiska degmada amba la dhisaa amba xaafadaha markii dhismo la sameynhayo inay ka qayb qaataan horumarkaas.
Sax.
Waana fursad weyn runaantii, wayna ka faa'iidaysteen. Waxaa jiraan dhalinyaro kale oo ayagana oo loo sameeyey shaqo abuur oo gaarayo 90 dhalinyaro ah oo la maalgeliyey, oo maanta aan aaminsannahay shalay siday ahaayeen iyo maanta ay kala duwan yihiin.
Sax.
Dad farmashiyaal waxaa ku jiro, dad business u weynaada, businesska u weynaada ku jiro, dad oo waxaa ku jiro oo maalgelin yaryar samaystay.
Sax.
Intaba waa lagu guuleystay, laakiin tiradooda waa yartoo waxaa waaye annaga sida aan u helno ayay ku xiran tahay.
Ayay ku xiran tahay.
Laakiinse aniga ahaan fikirka aan qabaa waxay tahay qof walbo shaqa abuur wuxuu ku heli karaa in annaga dalkan u istaagno. Sababta waxay tahana u tiirsano dalkan, annaga markaa ka shaqeyno amnigiisa iyo horumarkiisa, shaqo walba imaaya.
Oo isku tiirsan
Qof walba oo ganacsi ah oo Kenya dukaan ku leh amba kale South Africa dukaan ku leh, waxay danta ku kalifay inuu Soomaaliya imaado, dadkiisa asagoo ku dhex jirona shaqaysto. Qofkaas lacagtan markuu imaadane waxaad dareemi kartaa ugu yaraan 10 20 dhalinyaro ah ayaa waxaa ka helaysa fursad ay ku shaqaysataan. Marka dalka inaan ugu istaagno, dhalinyaradan ay ka amniga number one ahmiyadda ku siiyaan ayaa
oo ayay muhiim tahay. Arrinta kale oo marka laga hadlaya dhalinyarada in wacyigood kor loo qaado islamarkaana ay wadaniyadda iyo dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, saameynta weyn kule waxaa ka mid ah waalidka.
aad iyo aad.
Xiriirka dhankaas marka la fiiriyo waalidka mise hooyooyinka waxaa u badnaadaano dhalinyarada, laga yaaba in hooyo mise aabe canugiisa ka shakiyey oo soo idin soo wargeliyey in aad wacyigelinta u sameysaan oo barnaamijyada dhalinyarada ay qabanayso ka qayb galo si aanan loo duufsan. Marka dhankaas oo kale marka wada xiriirka wada shaqeynta waalidka iyo aa la leedihiin si arrimahan wacyigelinta kor loogu qaado.
Runaantii aadaa umahadsan tahay. Waa jiraan waalidiin badan oo xiriir la leenahay oo xiriirkaasna keentay in qof dhalinyaro ah, aniga hadda waxaa jirto dhalinyaro oo hadda mara insha Allah tacaala soo bandhigi doonaa gaarayso 70 dhalinyaro ah oo khatar ku ahaayeen inay tahriibaan oo isku diyaariya inay tahriibaan, ayagoo tahriibka isku diyaariyeen oo aan ognahay oo dhalinyaro badan oo xaafadda degan nagu wargelisay ayaa waxaa u sameynay kulamo oo ugu talagalnay la dagaalanka tahriibka iyo ka hortagga.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan u sharaxnay qofka markuu tahriibo dhibaatada oo la kulmaayo. Waxaan u sharaxnay markuu inta ka tago oo haddana dalkaas tago dhibaatada oo la kulmaayo. Waxaa keena dad khabiiro ah oo marxaladaas ay ku dhacday oo soo arkay oo ka soo laabtay oona baasboor soo helin.
Sax.
Dhalinyaradu markay arkeen dhibaatadaas loo maraayo iyo rafaadkaas la maraayo, waxaan ogaanay inay ayaga marka ay dhaheen annaga waxaa diyaar u ah inaan tahriib, laakiin maanta waxaa ugu badbaadnay kulankan wacyigelintan anoo sheegteen.
Waxaad noo sheegteen. Sax.
Marka qof walbana waxaa waaye haddaan wax u sheegin tilaabta hore waa markaas qaadaa oo la gudboonaatay.
Marka waxaa u marsiinaa social media, u marsiinaa tviyada, idaacadaha waa u marsiinaa qof walba marka si uu u arko in tahriibka uu khatar yahay.
Sax.
Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo Liibiya ku xirxiran oo ayagoo la karbaashayo, la tumaayo, oo magafa oo qabsaday oo lasoo dhigay.
Meelaha. Sax.
Runaantii waa ka damqeynaa, damiiraa leynaa, dhallinyaraa nahan, laakiinse intoona tahriibin waxaan rabnaa inaan dareensiino dalka waxyaaba uu ku heli karo hortaro, inuu shaqo walba ku noolaa karo, wax walba qaban karo.
Inuu
Maanta Soomaaliya adoo joogto ma qadaysid, sababtoo ah ehelaa leedahay, walaalaa leedahay, saaxiibaa leedahay, qof walbaa leedahay. Laakiinse maanta haddii aad Liibiya tagto adoon lacag ku haysan, waxaa macquul inaad ku qado, inaad ku dhibaato, ku rafaato. Dad badan waxaa jiraan oo baahi u dhintaa jiraan wax kale.
waa wax kasas ku suurtagala
Marka qofka markaad dareensiisid dhibaatada oo la kulmaayo, waxaa macquula marka inuu lacagta oo haysta hataa oo ganacsi ku samaysto.
oo uu saas uga haro. Dhanka wacyigelintan ku jirnaa, maadaama fikirka Al-Shabaab iyo wax la mid ah oo xagjirka ay tahay wax diin la xiriira, dadkana in qaab diineed marka hore ay ugu kadsoomaan, inaad culimada iyo isticmaashaan oo dadkii dhalinyarada saasa dhankaasi ka warbar.
Waxaa sameynaa barnaamij oo asagana dood cilmiyeeda aan ka dhigno, bishiiba mar qabano, oo ku aadan dhalinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka aa laysku keenaa.
Sax. Waa laisu keeno. Sax.
Arrintaas marka waxaa la sameeyaa, dhalinyarada waxaa laga dhigaa tiradooda 60 dhalinyaro ah iyo 20 haweena iyo 20 culamaa udiin ah.
Sax.
Marka waxaa ujeeddada kalena waxay tahay culamaa udiinka inaad tusno amba kale aad dareensiino doorka ay ku leeyihiin diinta, inay dhalinyaradan fahansiiyaan, gaarsiiyaan, iyo doorka dhibaatadan oo hadda dhibaatooyinkan sameyhayaan dadka nabaddiidka ah, waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dhalinyarada.
Gaarsiinta. Sax.
Markii loo sharaxo oo wacyigelintaas la siiyo, hooyooyinkana ay dareensiiyaan inay yacni dhibaatada khatar u tahay, haweenka dhib u tahay, dhalinyarada dhib u tahay, qof walba oo Soomaali ah ee dhib u tahay.
Arrintan ay khatar tahay.
Sababtoo maanta haddii oo qarax ka dhaco laamigan, wax macquule qof adiga ehelkaaga deena ku jiro, qof saaxiibkaaga ku jiro oo dhibaatada ay soo gaaray.
Sax.
Marka waxaa la rabaa qofkaas inuu dareemo in ummad Soomaaliyeed oo dhibaatay hayo, dhiig Soomaaliyeed oo daadi hayo. Marka barnaamijkaas waxaa ugu talagalnaa bishii maraa qabanaa, waxaana ujeedadiisana wuxuu yahay in dhalinyarada la dareensiiyo
Sax.
dadka dhiiggan iska daadanayo oo dhibaatada oo qof walba oo dhibaatay hayo ama qof walba la dilaayo inay xaaraan tahay.
Maadaama arrintan saameynteeda ay tahay mid muuqata, islamarkaana si weyn dhalinyarada in Al-Shabaab iyo fikirkaasi si looga hortago ay tahay, bil inay yar tahay oo ka badisaan ma laga yaabaa, maadaama bishii hal mar inaad qabataan arrintan?
Waa laga yaabaa bishii hal mar waa laga yaabaa inaan ka badino.
Sax. Inaad ka badisaan ma?
Taasna waxaa waaye waa iyaduna qorshaha waa noogu jiraa. Sababtana waxay tahay waxaa keeni karto bisha waxaa ugu talagalnay barnaamijyo badan ayaa qabanaa anaga oo ugu talagalnay wacyigelinta la dagaalanka tahriibka, in dhalinyarada la baro siday shaqa ku samaysan lahaayeen, shaqa abuur ku samaysan lahaayeen, xirfadda nolosha, waxyaabo badan.
Sax.
Marka waxaa bil u dhahan waxaa waaye bishii 4 jeer, 5 jeer markaa brograamada dhalinyarada wacyigelinteeda aan xoogga saarno, hal mar in la dhexgeliyo culimaadiinkaas iyo dhalinyaradaas, 100kaas qofood in laysku keeno, kadibna loo sharaxo fikir isku dhaafsanayo.
Sax. Dabcan dhalinyarada gobolka Banaadir oo aad guddoomiyaha u tahay ururka hawshaasi wadaan waa hawl iskaa wax u qabsaa inteeda badan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka in dhalinyaro dadkaas tiradaas la eg ay ku dhiirdaan in hawsha iskaa wax u qabsada ah oo ay hawshaasi ay guntiga dhiishi ugu dhigtaan, ma wax oo hal mar inta aada is abaabushaan ba, mise in naftakeedaba shaqo kale soo ma aha in dadkan tirada badan laisu keeno?
aad. Shaqo kale waaye, laakiin waxay ku imaahaya degmadiiba waxay soo diray 5 qofood.
Sax.
17-ka deg markaa dhexdid min 5 qofood waa 85. Marka waxaa ku diray 20 adiga dadkan oo degmooyinka dhadhow ah. Saasay horta ku imaaya dadka imaashahooda waa hal degmo.
Sax.
Marka degmada barnaamijka lagu kulansiin yahayna, faa'iidada waxay u tahay in ay degmooyinkan isku bartaan dhalinyaradeeda kala duwan. Maanta marka oo ninkan dhalinyarada oo degmada Wadajir oo degan yahay oo Dayniile ambi kale Hodan oo kale imaado, meeshaas wuxuu ka baranaya dad dhalinyaro ah.
Sax.
Waxaana fududahayo in yacni dadkii isdhexgal ee u noqoto.
Sax.
Marka isbartaan, isku imaadaan, xaafad xaafad la iskugu keeno dhalinyaradaas, kadibna si ay horumarka ula shaqeeyaan, si ay horumarka ugu shaqeeyaan, inay isku fikir dhaafsadaan.
Wacyigelintiina ma ku jirtaa meelaha iskuulaadka oo kale ah oo dhalinyarada ay tahay meelaha wax ka bartaan, islamarkaana meelaha Al-Shabaab wax lamida ay ka kaluumaystaan ay tahay, inaad iskuulaadka tagtaan oo dhalinyaradii Fasaladooda ayagoo ku jira waxbaranayo jaamacadihii meelahaas ma samaysaan?
Haa, waa sameynaa. Taasna guddi waxaa noo qaabilsan, guddiga wacyigelinta iyo abaabulka oo iskuullada iyo jaamacadaha tagayo, taas oo markaas oo ku wacyigelinaya dhalinyarada inay horumarka iyo dib u dhiska inay ka qayb qaataan dalkan oo sugaya dhalinyaro, awoodda xooggan inay tahay dhalinyaro, difaaceedana laga rabo dhalinyarada. Intaba waa dareensiinaa.
Ma qaabkay u samaysaan marka wacyigelintaas inaa iskuulaadka iyo jaamacadaha hal mar meel isku keenaysaan mise meeshooda loogu tagaa?
Qaabka waxaa u sameynaa maya, qof walba iskuulaadkiisa loogu tagaa.
Sa
Sababtuna waxay tahay hal meeloo hadda intaasoo iskuul ama intaasoo jaamacad la iskugu keeno, waxa waaye waa dareemi kartaa culeyskeeda leedahay, qofkan transport oo soo gelaya biyo cabaal. Marka in yacni jaamacadda ugu tagno ama iskuulka annaga intaasaa noo fudud in dhallinyaradii iyo macallimiintii wadno, ayagoo marka jaamacaddooda joogaan inaan annaga wacyigelinta ku siino.
sa ayaa samaysaan.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaan ka hadlaynaa fikirka xagjirka iyo sida saameynta ugu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan doonayno in bulshada laga wacyigeliyo si arrimahaasi ay uga fogaadaan. Waxaana barnaamijka marti waa oo igala qaybgalaya stuudiyahan ila jooga guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamed Makaraan. Guddoomiye, waxaan rabaa in maadaama marka laga hadlayo daawade ayaa khad ku jira leeyahay. Halo daawade, halo, asalaamu calaykum.
Walaal. Wacalaykum salaam.
Magacaaga meeshaa joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Abuubakar Axmed, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada.
Barnaamijka haddaad la socotay kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay barnaamijka qeybaha dambe haddeertaan xilli dhowa aan kusoo biiray, walow aan maxaa la lahaa aan hadda in yar ka fahmay in maxaa la lahaa oo wacyigelinta dhalinyarada iyo uu ku saabsan yahay barnaamijka. Haddii marka waxay u dulmari kartid xoogaa waxyaaba barnaamijka uu khuseeyey.
Barnaamijka waxa uu aan ka hadlaynaa waa dhalinyarada wacyigelinta waaye, laakiin si gaara waxaan uga hadlaynaa fikirka xagjirka, sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa, maadaama waxa ugu badanoo dhibaatada dhalinyarada ay haysato guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedna fikirkaas xagjirka uu dhibaato fara badan uu ku hayo. Marka dhalinyarada sidee arrintaasi loogu wacyigelina looguna jihayna si dalkooda ay dib ugu dhistaan oo wixii loogu baahan yahay waajibka ka saaran ay qabtaan? Marka soo dhawow.
Waan dhowahay, aadaan u dhowahay. Waa aadna waa fahmay barnaamijka. Waa barnaamij wallahi aan in badan horta raadinayay in maxaa la lahaa in badan waa aaladaha social media waa kaga hadlay arrimo ku saabsan sida dhalinyarada ee ugu qaab qaadan karto, ee loo wacyigelin karo oo dhibaatada looga hortagi karo, oo in badan waan ka hadlaa ani si gaar ah. Haddana waa barnaamij aan sugayay inaan maxaa la lahaa aan TV-ga ka dhegeysto oo haddana aan ka qayb qato, aan fikirkayga ka dhiibto. Markaan u gudagalo marka qodobkan ah sidee dhalinyarada loogu wacyigelin karaa horumarka ee ugu qayb qaadan karaan xasilinta ama nabadeynta iyo horumarka ka socda waddanka, loogana jeedin karaa fikirka xagjirnimada ama dhibaateynta ama xitaa ha noqdo dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinyarada sameeyaan ama kuwa nafsadooda inay haligaan oo ay tahriibi waxyaaba sameeyaan. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in dhalinyaradii horta maanta magaalada Muqdisho ay joogaan dad tiradooda aad u badan tahay, dhalintan ay maxaa la lahaa shaqa la-aan fara badan ay hayso, ay ku mashquulsan yihiin, ay isaga mashquulsan yihiin waxyaaba aan loo baahnayn. Shaqa la-aantaas dhalinyarada hays inta badan waxay koosgaraynaysaa, ay sababaysaa in dhalintii ay noqdaan kuwa aan in badan ka qayb qaadanin xasilinta iyo nabadeynta iyo horumarka waddanka ka socdo. Marka dhalinyaradu waxay aada ugu baahan yihiin inay ka qayb qaataan horumarka, wacyigelin badan way u baahan yihiin si dhibaatadaas looga hortago. Waxaa loo baahan yahay sida hadda in jaamacadaha ay tagaan oo maxaa la lahay oo la wacyigeliyo sida hadda ay sameeyaan guddiga uu sheegayo ninka nala fadhiyo oo madaxda kamid ah. Waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada mar walbo diiradda la saaro sidii shaqo loogu abuuri lahay dhalinyarada, shaqo in loo abuuro, shaqooyin badan loo abuuro si ay maxaa la lahaa kaga mashquulaan oo dhibaatada ay geysan lahaayeen ama ay sameyn lahaayeen, oo ay ugu mashquulaan sidii nafsadooda ay horumarin lahaayeen oo horumar u gaari lahaayeen oo wadankooda horumarka ka socda waddanka ay qayb weyn ugu qaadan lahaayeen. Sida.
Mahadsantahay, aada mahadsantahay Maxamed, fikirkaaga saliimka ah waa soo dhaweyneynaa, aadaan u mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga ayaan siinayaa. Halo, halo, Magacaagii meeshaa joogtid?
Halo. Walaalkay, aada umahadsan tahay adigii kaamiramaanka, farsamayaqaanka, dhammaan daawadayaasha TV-ga qaranka. Magacaygu waa Suleekha Muxyidiin Ibraahim, waxaan joogaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Farxiyo, barnaamijka haddaad la socotay kusoo dhawow, fikir ku aadan Suleeqa. Haa, waa ka xuma. Marka Suleeqa, barnaamijka haddaad la socoto iyo su-aal ku saabsan mawduucan iyo guud ahaanba fikirka sida aad u aragtid in dhalinyarada lagu wacyigeliyo Isla marka lagu jiheeyo horumarka dalka, lagana ilaaliyo mase looga hor sidii looga hortegi lahaa in Al-Shabaab iyo wax la mid a fikirkaas ay qaataan.
Walaalkii, aadaa umahadsan tahay TV-ga qaranka iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan u mahad celinayaa siday ugu howlan yihiin in dhalinyaradeena markaa lagu toosiyo tufta toosan, Allaha ku toosiyey. Marka xagjirka waa mid kamid a shabakadaha ugu waaweyn ee dhalinyarta dunida oo horumarka jecel ama yacni horumareysa lagu marin habaabinayo. Waan rajeynayaa markaa dhalinyarteena Soomaaliyeed inay kasoo kabsan doonaan jugtan culus ee markaa ka gaaraysa maskaxda, ay gaarsiinayaan dad markaa khaasa oo doonaya inay ku lumiyaan, ay ku marin habaabiyaan. Guddoomiyahana waan u mahad celinayaa sida uu ugu howlan yahay dhalinyarantagteena uu u shaqeeya, inkastoo aana ka xumaa inaan qayb ka ahayn ololahan. Marka guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa mid kamid a caqabadihii ugu waaweynaay ay la kulmeen intii ay ku jireen, intay howlahan ay ka markaa ay dhalinyarta ugu shaqeynayaan, ay ku doonayaan inay markaa ay tubta toosan ay kusoo ridaan, Allah ku garab galay. Caqabadaasaan doonaya in wax yar noogaga sheekeeyo.
Daawadaha xiga ayaan siinaya. Hallo, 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 daawade. Daawadahaasi mana maqlay. Hallo, daawade.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa degmada Eelasha.
Ceelashaa joogtaa, magacaagan?
Magaceygi waa
Daawadayaasha waxaan ku wargelinaya in telefoonka igala socdaan, aysan shaashadda mase qalabka iga daawanayn aysan iga socon. Hallo, daawade. Hallo, hallo. Daawadahaasina waa nama hadlaya. Guddoomiye, bal soo dhawow. Gabadhan su-aasha weydiisay, caqabadaha howlahan intaa ku guda jirteen, caqabadaha aada la kulanteen. Dabcan wax kastoo la qabanayo waxay leeyihiin caqabadooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runaantii waa run. Suleeqo, horta waa u mahad celiheynaa sida quruxda badan ee barnaamijkeena ula socotay. Caqabadaha horta lama soo koobi karo, sababtuna waxay tahay markaa howl qabanaysid dad waxaa isdhe dadka oo Soomaaliyeedna dabeecaddooda waa la wada yaqaanaa. Barnaamijkan anaga wacyigelinta aan qabahayna dadaa waxay u haystaan, yani u qaataa marmarka qaar inaan anaga mashruuc kusoo qaadano, ilaa anigoo mashruuca kusoo qaadatay barnaamijka, ilaa aan ka dhaadhicin inuu barnaamijkan mashruuc ahayn oo aan ugu talagalnay in dadka iyo dowladda laysku fahansiiyey inay la shaqeeyaan dowladda.
Sax.
Waxaa arkaysaa markaa barnaamij aa qabanaysid, marka aad dhahdid barnaamijkaas ayaa la qabanayaa, caqabada ugu badan waxaa waaye inay dhalinyarada ay dhahaan, yani markaas xilliyada aan la kulmeynay, maxaa interest, maxaa dan oo keelaa?
Maxaan ka helaynaa? Sax.
Markaa dhahdid war danta aa keenaysa waxay tahay dalkaaga inaa ula shaqayso. Qaarkood waxaa arkaysaa inay kaamirada ay diidayaan, ay dhahayaan maya, kaamira haddii la duubayo ma geli karno.
Sax.
Marka runaantii caqabadooyin fara badan aa lasoo koobi karna ayaa kala kulanay, laakiinse annaga waxaa u istaagnay si dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in dhalinyarada Soomaaliyeed in magaceeda siduu kusoo noqon lahay. Markaa barnaamijka annaga gelaynay waxaa usoo galnay in dhalinyarada fikirka laga aaminsan yahay inaan ka baabi'ino, dadka aad dareensiino inay dhalinyarada awood leedahay, wax qaban karto, eena wax walbana ay bedeli karaan. Marka runaantii dhalinyarada meel walba ay joogaan waa uga mahad celiyaynaa inta ka qayb qaadatay barnaamijyadan oo aan ku horumarayaan abi kale aan ugu qabahayno dalkeena Soomaaliya. Marka annagoo howlahan ku jirno waxaan ognahay dhalinyaro badan inay nooga geeriyootay, ee ku dhinteen, naftooda ku waayeen, laakiin annaga haddaan ahan dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, aan arrintaas aana yacni u jaxanjixin, oo annaga ujeeddadani waxay ahayd si dhalinyarada Soomaaliyeed magacooda kor loogu qaadi lahaa.
Kor loo qaado. Daawado kale ayaa qadku jira. Hallo, daawade.
Halo.
Magacaagii, meeshaa joogtay, daawade?
Waa Faarax Bashiir walaal, waxaa jooga magaalada Muqdisho gaar ahaan.
Haye, barnaamijka hadaad la socotay.
Barnaamijka yani waxa weeye anu talaan wadaa si guud ahaan.
Codkaagana sare u qaad, waa waktiga waa kooban yahay, inaad fikirkii su-aal waxaa qabtid si dhaqsile usoo gudbiso telefoon.
Taladaan soo jeedin lahaa waxa weeye dowladda Soomaaliyeed inay dhalinyarta siyaasad cad oo qeexan ay u dejiso, budget cadna ay siiso, ay la timaado.
Sax. Marka qaabkee loo sameyn karaa naftiga dadka marka siyaasad la dejiyo, ilaan qoraal wax qoraal ah in loo bedelo ficilaa la rabaa. Marka sidee is leedahay waa lagu sameyn karaa naftigeeda taas?
In dhalinyarta, yani dhalinyarta inta badan inta meelaha timaado waa in yaroo oo aanan si gaa mataqaanaa la soconinba, oonan ka warqabin waxa socda. Marka dhalinyarta aanan ka warqabin faraha badan in laga qeybgeliyo oo Mataqaanaa siyaasadda lagu baahiyo ayaan soo jeedin lahaa anigu.
Marka aada umahadsan tahay Faarax oo fikirkaa saliimka iyo sida dadka qofka kale oo xiga ayaan siinayaa. Hallo, waan ka xunahay dhegeystahaasi mase daawadahaasi telefoonka ayaa ka go-ay, gudoomiye.
Maasha Allah, runaantii
Macnaa fikrada ha dadkay soo jeedinayaan oo in waxyaaba barnaamijyada la kordhiyo, dowladda ay dardargeliso, is labalaabto howlahaasi, arrimahaasi dhiirigelinta ah.
Runaantii horta waa sax waaye. Dhalinyarada siyaasad ahaan marka la dhaho, siyaasad hadda dhalinyarada qeexan oo hadda oo dastuurka hataa qoraya ma jiro.
Sax.
Taas horta waa nasiib daro. Waxaana insha Allah tacaala ka rajeehaynaa dowladdeena federaalka Soomaaliya inay qeybtaas muhiimadda ay siiso dhalinyarada. Sababto xitaa maanta dhalinyarada xabsiyada ku xiran ma jiro qodob qeexaya la dhahayo dhalinyarada Soomaaliyeed qodob noocaas ayay leeyihiin, xaquuq intaas ayay leeyihiin, intaasoo dhibaata. Marka waxaan rajeehaynaa siyaasaddii qaran ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeedna in la gabagabayn doono sidii xuquuqdoodana loogu qeexi lahay. Dhibaatooyinka ugu badan dhalinyarada ku dhacana waa dhalinyaro. In siyaasaddii dhalinyaradana la dardargelsho, dastuurkana lagu qoro qodob dhalinyarada ka hadlayo.
Oo saas le. Marka arrimahaasi marka laga hadlayo howlahan ku saabsan in dhalinyarada laga wacyigeliyo fikirka Al-Shabaab iyo waxa noocaas ku saabsan, maadaama waxyaaba amni la xiriira ay tahay, wada shaqeynta laamaha ammaanka aad dhankaas kala leedihiin intuu leegyahay?
Laama ammaanka runaantii wada shaqeyn fiican ayaa nagala dhexeyso, taasoo ah dhalinyarada iyo laamaha ammaanka kalama maarmaan.
Sax.
Sababtuna waxay tahay dhalinyarada wax walbo way ogyihiin, taasna runaantii wada shaqeyn fiicanaa nagala dhexeyso.
Ayaa le dhanka maamulka gobolka Banaadir oo kale marka laga hadlayo,
Maamulka gobolka Banaadir
in gacanta idin siiyo marka wacyigelintan oo kale aad sameysaan oo kale?
kulamada aan qabano runaantii waxaa taabageliyo gobolka Banaadir.
Sax.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo nin dhalinyaro ah iyo maamulkiisaba intaba taageerada meesha aan ka helnaba oo taabageliya barnaamijyada oo ayaga. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu hirgeliyey markii oo xilka lagu wareejiyo xilka qabtay in dhalinyarada 17-ka degme ay helaan lacago gunno ah, ayagoo si mutadawacnimo ay ku shaqeynayeen muddo 9 sano ah, muddo 9 sano ay soo shaqeynayeen.
Sax.
Marka ahmiyadda koowaad gobolka Banaadir waxaa u ah dhalinyarada.
Inuu arrintaas oo ka shaqeeyo
Waan ugu mahad celihaynaa maamulka iyo guddoomiyaha dhalinyarada ah oo cusub, Mudan Thaabit,
hawshaas idinka gacansiiyo.
ayagaa gacan naga siiyaan maamulka gobolka.
Aada umahadsantahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada ama ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayuu kaasi ah oo barnaamijka Samwade toddobaadkan igala qaybgalayay oo aan ka hadlaynay sida dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin karo fikirka Al-Shabaab nimada ah ama xagjirka, islamarkaana dhalinyarada ay u noqon lahaayeen kuwo horumarka dalka ka qayb qaata. Inta ayaanu kusoo gabagabeynay barnaamijka. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayey. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa saaxiibadii dhanka farsamada joogay, gudoomiyahana waqtigiisa qaaliga uu noo horeyn waan u mahadcelin. Anigoo isku duuban sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aa umahadsantahay.